Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeenana. Maanta waxa aynu diiradda ku saari doonaa arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan horumar la-aanta laga sameyn layahay xagga siyaasadda, dhaqaalaha iyo mid bulshada. Marka horese waxaynu taaban doonaa guud ahaan Africa, kadibna Soomaaliya aynu usoo degi doonaa iyo xalka waxa uu yahayba. Barnaamijka waxaa marti noogu ah Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ood oga barteen arrimaha Geeska Afrika iyo Bariga Dhexeba inuu inoo falanqeeyo. Maantana Soomaaliya ayaynu diiradda saari doonaa. Sheekh Cabdiraxmaan, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Alxamdulilah, aad baan u dhawahay. Jazaak Allah khayr.
Jazaak Allah khayr sheekh, adigana aad ayaad u mahadsan tahay. Marka ugu horeysa sheekhi, marka adduunka laisbarbar dhigo dowladaha ka jira, waxaad moodaa kuwa Africa inay ugu liitaan xagga dhaqaalaha iyo horumarka ay sameeyeen, ama tanmiyada, ma aragtay, binya taxtiya ha noqoto, macnaha kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta dadweynaha iyo waxbarashada, tacliintooda iyo siyaasadda xaggeedaba weli in biseel siyaasadeed uusan jirin. Marka maxaa keenay waxyaabahaasi inay ku dhacaan Africa oo meelaha kale inay nala qabin?
Alxamdulilah, salaatu salam rasuulillah, bacd. Horta aad baa umahadsantay, jazaak Allah khayr. Annaka dadkeenna markaan fikirayno, dad fara badan oo annaka naga mida waxaan rumaysannahay genetiga, genka Soomaaliga ama Afrikaankii inuu yahay mid aan u abuurnaynba horumarka, waana qalad weeyaan. Rag waaweyn oo gaala ah oo waxa qorqora, Toynbee uu ka mid yahay, raggii mufakiriintii weyn ee xadaaradaha qoraya ba aaminsana qofka madow in loogu talagalay inuu xelada ciyaaro iyo sportiga iyo orodka iyo xoogga jirka, cadalaadka, laakiin uunan maskaxda ka korin. Waa been weeyaan. Bini aadamka markii daraasa lagu sameeyey, maskaxiyan waa isku mid weeyaan, laakiin waxaa jira Afrikaanku system buu iska lahaa intuuna ninka cadi soo siyaaran. Systemka uu lahaana system guulu ahaa oo keensanayay bii'ada uu joogo inuu maareeyo, bii'ada uu joogo inuu maareeyo. Dowlado waaweynna waa lahaan jirnay, hadday Geeska Afrika tahay, hadday bartamaha Afrika tahay, hadday waqooyiga Afrika tahay. Boqortooyadii adduunka ugu lacag badneed ee soo martay taariikhda waa boqortooyadii Maali weeyaan, waa la ogyahayna. Boqorkii Maalina waxaa loo aaminsan yahay inuu yahay Qaaruun dabadii ninkii adduunka ugu xoolo badnaa, oo weli haadaa lacagtuu haystay, xooluu haystay, ilaa imika lama haysto.
Cid haysta ayna jirin.
Ayna jirin. Marka Afrikaanku waxay lahaayeen hab ay isku maamulaan, ay dowlado u samaystaan, laakiin ninka cadi laba shay buu noogu horreeyey. Wuxuu inoogu horreeyey baaruudda inuu helo.
Bunduqa.
Bunduqa inuu helo iyo bukhaarka oo ahayd inuu helo waxaa loo yaqaanay mooteerka.
Warshadaha si loo sameeyo.
Labadaa markuu helay, Yurub waxay ahayd meel cidhidhi ah oo deeqi kari lahaa. Wuxuu doonay inuu adduunka ku qaxo. Wadannada uu ku soo qaxay uu qabsaday waxaa ka mid ahayd qaaradda Afrika. Markuu inoo yimiday uu ina qabsaday, uu baaruuddii nagu qabsaday, wax kala ma haynin, baaruud buu sitaalo kuna faaskiiba sidanay iyo seeftii. Marka uu naga adkaaday tii. Mid kalena uu sameeyo intuuna inoo iman, wuxuu noo soo diray rag la dhahdo orientalist, mustashriqiin la diraaseeya. Qolo walba waxaa loola falgalay siday u abuuran yihiin. Aduu say doonaa noqotee, markii shirkii lagu qabsaday Jarmalka ee qaaradda Afrika lagu qaybiyey, markiina la qaybinayay, waxaa dhacday in la sameeyey tajribadii Afrikaanka, khibraddii ninka madow ee Afrikaanka waa la dhiciseeyey. Dhicis ma taqaani?
Waa la fashiliyey.
Waa la fashiliyey. Tajribo soo koraysay oo kasoo bilaamaysay waxaan nahay, ku socotay dowlad baan ahay, dhexda lagu joojiyey. Waxaana loo keenay wax aanan anagu lahayn. Waxaana laga yidhi dowladnimadu waa sidan, isa u nooleedeen maaha. Xeerar baan lahayn, diin baan lahayn, dhaqan baan lahayn, habnololeed baan lahayn. Intiiba waana loo caayey. Markii la sameynayey Afrikaanka mustaqbalkooga, iskuul iyo kaniisad baa la keenay iswataa. Walidaalika wuxuu yidhi ninkii Kenyaaga ahaa, intay noo keeneen Injiil kitaabka la dhahdo iyo dhaqaalaagay qaateen.
Wayna dhaceen.
Waana xaqiiqo weeyaan. Annaga alxamdulilah Soomaalida injiilkii may qaadan, laakiin waxay ahaayeen baa laga burburiyey, waxayna lahayn baa loo keenay, dowladnimo ayna fahmayn baa la waatan dowladnimadu.
Weligoodna dowladnimo noocaasa kumayna dhaqmin.
Ma aragba. Annagu ma naqaano waxa dhahda xafiis qof lagu xidho.
Waxaan naqaanaa qof la idhaahdo geedka inta la geed dhahdo waad gar daran tahay oo la ceebeeyo. Taasaa ku fileed.
Xeerbeegti baan lahaan jirnay.
Hebel waa laga helay garta, waa laga helay hebel garta waad heshay. Intaas baa macno weyn sheegaysa. Magta bixi, khasaarahana qaado, war waa maaragtay xaal bixi. Ciqaab waxaan lahayn macnawi ah oo ka xoog badan ciqaabta maadiga ah, waana ta Qur-aanku uu tarkiisiye weeyaan. Qur-aanku ciqaabta maadiga ah wuxuu ka xoog badiyaa ciqaabta macnawiga ah, maxaa yeelay qofka macnawiyan marka la dilo inuu dib u soo noolaado waqti bay ka qaadanaysaa.
Waa run.
Marka waxaasoo dhan bay naga baabi'iyeen. Marka aniga waxay la tahay waxaan u bixiyey shanta mushkiladood, shanta caqabo ee ku hortaagan Afrikaanka dowladnimada iyo horumarka.
Waa tahay.
Waa shan.
Shan caqabo wey.
Shantaa ku akrinaya.
Ku soco.
Ta koowaad waxaa dhahdaa waxaan fahmi weynay dowladda cusub. Dowladnimo waan fahmaynaa haddii naloo daayo dowladdeeda.
Laakiin الدولة الحديثة.
الدولة الحديثة waa dowlad ku imata shuruud gaar ah oo annagu aan lahayn.
Ma garanayo.
Shuruuddaa ku qaata laga leeyahay baanka adduunka saa kaale, baanka adduunka wuxuu ku leeyahay saa ku qaado.
Nin baana samaystay.
IMF waxay ku leeyahay saa ku qaado, sanduuqa lacagta ee adduunku. Waxay ku leeyihiin sidaa haddaa u qaadan weyday dowladnimo ma fahmin. Dee annaguna ma fahmin dowladnimada caynkaas. Midda kaleeto, annagu ma naqaano waxa la dhahdo powerka inay reer qaataan amba qabiil ay qaataan. Annagu waxaan naqaanay tashaarukiya fi sulta, power aan isla leenahay, odayna aan boqorno. War hebel shirkuu noo guddoomiyaa. Annaga ninka Afrikaanka uu guddoomiya shirka maaha boqor, waa shir guddoomiye.
Waa la bedeli karaya.
Ugaaska, sultaanka, boqorka, malaaqu muxuu yahay? Waa shir guddoomiye. Laakiin halkan waxaa dowladda cusub maxay noo keentay? Qof dowladdeeda. Midda labaad, reer dowladdeeda. Midda saddexaad ee noo keentay waxa weeyaan dowlad dibadda laga soo faragelinayo oona ku arkayn. Iminka mar intaan barnaamijka bilaabay waxaa ka sheekeynaysay in 750 milyan oo dollar dowladda Soomaaliya dibadda laga soo siiyo. Dowladdaas maxor maaha?
Ma xor maaha.
Xor maaha.
Man laa yamliku quuta walaa yamliku qaraar.
Laa yamliku qaraaruhu. Waxaa kaloo jirta waxa dhaha inkishaaf, awradeena muuqata, ma jiro saqfi ina ilaaliya. Dusheedu waa faaruq. Marka taa xagga waa dowladda weeyaan. Midda labaad waxa weeyaan waxaa inaga maqan waxa dhahdo Afrika waxa ka maqan sharaakadii dowladdii la wada lahaa siyaasiyan, ijtimaaciyan ka maqan tahay. Midda saddexaad weeyaan caqliyadii maa qabla dowla ayaa nool lahaa weli, haddana waxaa nool lahay maa bacda dowla. Caqligeen waa maa qabla dowla.
Laba system baan isakan qasan.
Waa khasban tahay, caqli qabiil baan ku fikiraynaa. Maalin dhood waxaan dhegeysanaya dood barnaamij idaacadda Soomaaliya ka baxaya. Ninka la wareysanaya had iyo jeer wuxuu ku celinayaa reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel. Waa waaqic jira, haddana wuxuu ka sheekeynaya dowlad.
Isma keenayso.
Ma keenayso. Arrinta afraad waxa weeyaan xuduudda naloo sameeyey ee adigu gudahaaga aad ictiraafsanayn. Iminka meel waxaa jirta Etoobiya iyo Suudaan u dhaxaysa, Beni Shangool bay dhahdaa, waa Suudaan, Etoobiya ka mid tahay. Ninka Etoobiya dhex fadhiya Beni Shangoolka wuxuu rumaysan yahay inuu Suudaan yahay, laakiin xuduudu ku dhex jira Etoobiya ku dhex jira.
Ethiopia.
Waxaa jira Soomaalida Kenya iyo u dhaxaysa iyo maxaan ku dhahdaa iyo Soomaaliya. Dadka haddaa u tagtid waxay rumaysan yahay Soomaali yihiin.
History ahaan waa Soomaali.
Xuduudda Kenya ku jira. Waxaa jira gobolkan maaragtay Soomaalida dowladdeegaanka Soomaalida.
Deegaanka Soomaalida.
Haa.
Waa Soomaali Ethiopia ka mid
80% shicibka haddaad la sheegaysatid ma aaminsan in Etoobiya yihiin, in la haystay aaminsan yihiin oo wax la sameeyey weeyaan. Dadku waxay aaminsan yihiin Soomaali yihiin. Muqdisho iyo indhaha ku wada hayaa, iyo Hargeysa iyo Jabuuti iyo wadamada Soomaalida xorta ah iyo indhaha ku hayaan. Iyaguna waa xor, laakiin waxay aaminsan yihiin inay xagga wali jiraan.
inuu weli xagga
Xuduudan waa problem, xuduudan la sameeyey waa problem. Arrinta ugu dambaysa ee shanaad waxa weeyaan waxaa isqaban la'a securityga iyo sovereigntyga, amniga
iyo madax banaanida.
Iyo madax banaanida waa isqaban lahdahay. Walidaalika baanka adduunyadu wuxuu maalin dhaweyta soo saaray waa tiro yaab leh, 828 qof, 828 malyan oo qof oo Afrikaan ayaa ku nool xaalad gaajo ah. Wuxuu yidhi dadka adduunka marka loo qaybiyo saddex meelood, meel waa Afrikaan dad gaajoonaya adduunka oo dhan, adduunka oo dhan. Waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ah Dadka noocaasa ee gaajoonaya waxaa ka mid ah 1.8 malyuun ya oo ubada ayaa dhimanaya. Maxay u dhimanayaan?
Gaajo.
Gaajo u dhimanaya iyo cunto la'aan. Marka Afrikaanku waxay nool yihiin xaaladdaa bay nool yihiin. Markaas shantaa problem Yaa haysta.
yaa haysta. Waa tahay shaq dhibaatooyinka haysta Afrikaanku way iska badan yihiin. Saa tilmaamtay ba conferencekii Berlin haba kasoo bilowdo iyo xuduud beenaadkan loo sameeyey ee dad wada dhashay la kala saasaaray oo dagaalo sokeeyo fara badanna u keenay ayagoo xuduudahaas ku haysta. Laakiin Soomaalida gaar ahaan, inta hadda Soomaaliya dhaho haba ka maqnaato, saddex meel oo kale ha ka maqnaato oo laba meel baaba xor ah, laba meel oo kalena laga haysto. Dhibaatooyin bay ka bixi layihiin ilaa iyo tan iyo xornimadii la qaatay, oo musuqa aad buu ugu badan yahay, eexda way ku badan tahay, waxaa ku badan maaragta horumar la'aanta. Ilaa hadda waxyaabihii basic ahaa, asaasiyaadka bay isla keeni layihiin. Marka ayagu maxaa u dheer oo gooni ah oo Afrikaanka kale inala wadaagin?
Horta ma ogtahay qofka Soomaaliga wuxuu leeyahay saddex arrimood oo Afrikaanka aan lahayn oo inaa muhiim ah dadkeenu fahmaan. Horta qofka Soomaaligii waa qof isku haysta inuu adduunka oo dhan ka fiican yahay. Waxaa la dhahdaa alictizaazu bidaat. Kor uu isla joogaa, aliftikhaar bidaat, aad buu faanaa.
Waana sifo fiican.
Waa sifo fiican. Mid labaad buu leeyahay qofka Soomaaliga. Qofka Soomaaliga ma gaaloobo. Diin aan Islaamka ahayn Ma qaato.
ma aaminsana.
Waa wax wanaagsan, soo maaha? Mid saddex buu leeyahay qofka Soomaaliga. Qofka Soomaaligii wuxuu aaminsan yahay inuu hayo xalka Soomaaliya iyo Geeska Afrika lagu badbaadinayo inuu hayo isagoo oon aqoon lahayn. Marka waa shaksi aad Xasan Maki, doctorka maara Sudaaniga, wuxuu yidhi waa shaksun mixwariy. Mixwarka waxaa la dhahdaa shaksi nolosha ku duurto. Waa shaksun mixwariy. Wuxuu yidhi waa shaksun dynamikiy, waa qof dynamic ah.
Mutaxarik ah.
Haa. Wuxuu yidhi waa shaksun mutafawiq, waa shaksi kor u socda. Intaas isagoo wada aaminsan qofka Soomaaliga iyuu ku fashilmay dowladnimadii haddana. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan, sheekha la dhaha Maxamed Qutb raximahullah kitaabkiisa Waaqic almucaasir wuxuu baadhay dadka ku nool dunida bartamaheega. Soomaaliya uba dul maraaba khadkaasi, khadka dunida bartamihiisu ugu maraa.
Soomaaliya maraa.
Soomaaliya maraaba. Dadka adduunka bartamihiisa dhaca
yuu baaray.
Iyo labada dariif ee labada khad ee hareeya ka xiga dadka degan ayuu baaray. Wuxuu yidhi laba problem bay leeyihiin. Problem waxay leeyihiin caajisnimo oo ah inay nolosha nidaamin, lianna hawadoodu waa hawo normal ah, kuleel iyo qabow udhaxaysaa. Marna uma baahno inay dhar dhaxan xidhaan, marba diyaariya cuntadii qabowga. Anaga Maraykan waad ogtahay, cuntada qabowgaa la diyaariya iyo cuntada kuleelaha. Noloshu way isbedeshaa afarta waqtiba.
Xilliyada u diyaar garoobaan.
Taas qofka maxay bartaa? Waxay bartaa tandiim, organization, waxay bartaa planning, takhtiit. Marka qofka meeshaa degan takhtiitna male, tandiimna male. Ma fahanti?
Number one.
Midda labaad, ruuxul jamaaca ma yaqaanaan. Geelu geeli jirku nin walba geeliisa Qofku keligii noolaan kara.
keligiisa noolaan kara. Dowladdu ma baahna.
Dowlad maaha. Idan caqliga fardaaniga ah iyo caqliga aan tandiim iyo takhdiid aan lahayn waa didda dowla. Maada soo maaha?
Si wanaagsan.
Culturekeena Culturekeenana kuma jirin in dowlad inta la samaysto la kala dambeeyo.
Dowladduna wax la wada leeyahay.
Nin walba ninka saaxiibkiiya garabkiisu ka dayaa. Walidaalika anu waxaan idhahdaa Soomaalidu 100% waa madax yaa shicib noqon markaa.
Ma jirto.
100%na waa siyaasiyiin, waana muxalliliin. 100%na waa culmo. Ayaa dhowta gabadh la wareysanayo baa Qur-aanka iska daliishatay. Waxay tiri culmada waa la yaabanaya, Qur'aan bay nagu areeriya. Anu waan aqaan Qur-aanka, inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaahi.
Waa qaladay.
Waana
Yuxaaribuuna Allaha meesha dheer Allahi bay
yuxaaribuuna Allahi bay iska taro, wax kale haddana akhri wayscauna, wax kale akhri. Qofkii wuxuu isku dayayaa inuu iska sheego wuxuu doonayo. Dadka marka dhakhtarka majliska la fadhiya, qof xanuusto, wuxuu leeyahay madaxa way xanuunaya, war kiniinka lagu leeyahay. Qofka maxaa hayaa? Wadnaha kacsan, keliyaha xanuunaya, war dhakhtarka dadka Waa loo qoraya.
Garan maysid.
Kulluna atibaan nahay, kulluna dhakhtaraan nahay, kulluna injineeraan nahay, kulluna professoraan nahay. Mushkiladda ina haysato waxa weeyaan kulluna madax baan nahay. Yaa shay noqonaya markaa kala dambeyn, kala dambeyn jiro. Adduunkana diraasa la sameeyey waxay sheegaysaa hoggaanadu waa 1% Dadku waa hogaamiye maaha, waa 1% amba 3 haday ugu bataan.
Macquul maaha inay dadku wada hoggaan
Dadka inta badanna waa la hogaamiyaa. Waa arrin keen iyo arrin qaadasha. Dadku mid arrin ku keenaa, mid dadka arrin ka qaataan. Dadka arrinka keenayaana yar, adduunka ibdaaca yar.
Taasi ma la oran karaa inay ugu wacan tahay resourceskii oo yar oo dadka gaajo hayso, nin walba oo dowladda gacanta ku hayso wax walba, inuu nin walba halkaasi guri ka raadi?
Problemkeena waxaa kaloo ka mid ah problemkeena nudra waan sheegi doonaa maanta. Resourcegeenu ma yaro, waan soo saari kari weynay.
Si looga faa'iidaysan lahaa baan garan lahaa.
Ayaan garanahay. Weligaa ma aragtay dad geel leh oo geela koray oo awrka isagoo hogaaminayo? Awrka maxaa loogu talagalay? Inaad ka faa'iidaysato kortid. Islaan dameerkii maanta kusoo dhaamiso ma soo korayso, dameerkii bay wadaa, dameerkii baa raaxaysanaya, iyadu ma raaxaysanayso. Annagu ma naqaano nicmadan Ilaahay nagu meeriyey seen uga faa'iidaysanaa, ma naqaano, ma naqaano. Midda kale, xoolahan badan oo Ilaahayna siiyey ma inaan jirnaa oon daaqinaa, mise waa inaan u samayno daaq cusub?
Beer loo sameeyo oo dadku degaan.
Ay degaan.
Oo guri fiican la dhisto.
Oo laga soo baxo caqliyatu ruxal.
Solarka iyo laga
caqligii socodka laga soo baxo oo caqligii istiqraarka la galo. Walidaalika waxaan idhahdaa dowladdii ugu horreysay Soomaalidu ay heshay ee 900 iyo 1960kii, Hadday noqon lahayd dowlad dadka maamulaya caqli leeyihiin, istaraatiijiyad waxay dejin lahaayeen la dhahdo maa bacda alistiqlaal, waan xorownay, maxaan samaynaa?
Lixdankii.
Laba istaraatiijiyad u baahnay: caqliyatu listiqraar iyo caqliyatu siyaadati dowla cala alardi kullihi, in dadka la dejiyo waddankoo dhan, Kismaayo shishadeeda ilaa loo cadee in la dejiyo dadka.
Dhulka la qaybiyo.
Haa.
Title loo sameeyo.
Dadka loo sameeyo, kadibna dowladdu ay dhulkoo dhan gaadho, service ku gaadho ay ahayd. Laakiin dowladdu Xamar ay noqotay. Dadkii waxay ka imanayaan gobollada, Xamar ay isku yimaadeen.
Ilaa haddan Xamar bay taagan tahay.
Xataa dowladdii kale oo dadkii Itoobiya deganaa ee Soomaalida ahaa ama Jabuuti deganaa amba Kenya deganaa, Xamaray wada yimaadeen. Marka dowladdu waxay noqotay mushkilatu Xamar.
Caasimad dowladda dhinaca caasimadda
dowlatu alcaasima samaynay ee ma samayn dowlatu watan.
Waa city state.
Okay, so ma fahmin. Marka mushkiladda Soomaalida haysatay wax weeyaan, so iminka muu qorin baanka adduunku waxaa gaajoonaya 828 malyan oo Afrikaan ah. Soomaaliya marka aan dhegeysanayo doodaha, waxaa idhahdaa warraggani ma dowlad weyn bay xukumaan mise waxay doonayaan mucaaradku inay dowlad weyn qabtaan? Se u fikirayaan mid hadal qaaday wax ma jiro. Waxay baanka adduunku soo saaray 6.5 milyan oo Soomaaliya ya waxay ka ashkatoonayaan waxa loo yaqaano incidaam alamni alghidaa'i.
Cunno ma haystaan.
Security ma haystaan xagga raashinka ah. Dadku waxa ma haystaan. Waxay leeyihiin shacbiga marka saddex loo qaybiyo meel baa saas ah. Waxaan kaloo ka yaabay 101 milyan oo ubadkeenna ah ayaa ku jira suu taqdiya, raashin xun ayay ku jiraan. Eeg, waxay ka sheekeynayaan maaragtay, waxaa la soo qaaday 132 dowladood oo adduunka. Waxaa la baaray mu'ashirul juuc, normiga gaajada adduunka u gaarsiin yahay ayaa laga shaqeeyey. Soomaalidu waxay heshay shan beeda meesha ugu sarreysa. Waa shan in la gaaro, shan darajo. Kow baa laga soo bilaabaya ilaa shan. Soomaaliya maxay heshay maan ku sheegaa?
Maxay?
4.9.
Shantii bay joogtaaba.
Maxaa ku Waa aljuuc way ka sarreysa qidaa, incidaam qidaa, aljuuc, gaajada, gaajo, gaajada Soomaaliya ka jirta.
انعدام الغذاء.
132 dowladood baa adduunka lasoo qaaday. Soomaaliya maxay noqotay dowladda 132aad?
Wax ka hooseeya ma leh.
Ma jirto. Waxay shaaca ka qaaday Jimcada Qurmaanka ma dhowto kaarista juuc Soomaaliya.
Catastrophe gaajo ah ka soo socota. Beri Soomaaliya loo soo gurma jiray magana Khaliijka oo lacag lasoo urur jiray, halkii bay ku socotaa. Dadka baadhada barakacay Soomaaliya een deegaan haysan waxay ka badan yihiin dadka deegaan haysta.
Dadka gudaha ku qaxay.
Gudaha ku qaxay ee guryaha jiingadaha gala.
Ayaa ka badan dadka deegaanka guryaha haysta.
Guryaha haysta. Guryaha la haysto waa nooca weeyaan Soomaaliya ee la degan yahay gobol walba. Dadka cabba biyo nadiifa waxaa ka badan dadka aan cabbin biyo nadiifa.
Subxaan Allah.
Dadka Soomaalida oon iskool helin waxay ka badan yihiin dadka Soomaalida iskuul helaa, wax barta. Dowladdu dadka ay wax barto 10% maaha, waa iskoolo gaara iyo madrasado gaara. Dowladdu mas-uulka ma aha samaynta caqliga Soomaalida.
Cid kale mas-uulka ah.
Cid kale mas-uulka ah. Caqliga Soomaalida dadka la sameeya, waana waxay ka hor imanaysaa alamnu alfikri waxa loo yaqaan.
Waa meesha laga soo saaro dad wadaniyiin ah oo wadankooda jeclaada.
Marka annaga Afrikaanimada maxaa inoo dheer? Waxaa inoo dheer annagu maba jirnaba. Eeg, Etoobiya oo kale baan sheegi doonaa, way jirtaa. Kenya agteenna way jirtaa. Annagu ma jirno. Jabuuti, Soomaaliya ma jiraan. Dadku way iska nool yihiin uun. Laakiin waa la qoslayaa. Anu waxaan yaaba maaragtay sidaan u naqaano xagga fanka iyo heesaha ammaanta madaxda, laakiin ma naqaano dhismaha qofka. Markaas jazakallah khair.
Maasha Allah. Runtii waxaad tilmaamtay xaalado aad murugo u leh oo qofka maanta Soomaaliya ama xil uu noocu doonaya ku magacaaban yahay inuu aad uga fikiro. Haddiiba dadka badankooda ay guryo la'aan yihiin, inta ugu badan ay cunto la'aan hayso, inta ugu badan ay waxbarasho la'aan hayso, de wax kaloo la qaban lahaa oo hadda qofka siyaasiga ah maanta ama xil u hayo ummadda soo kordhin lahaa Ma jiro, ana ma garanayaba.
ma jiro.
Intaasiba haddii la la'yahay. Inta badan mushkilada ugu badan ee dalka ka jirta waxaa sabab u ahaa ama asal u ah dastuurka dalka. Dastuurkii waa qabyo, ilaa haddana lama dhamaystirin. Soomaali waxay heshiis ku yihiin oo dhamaystirteena ma jirto. Maxaa keenaya marka dastuurkaani inuu caga dhigan waayo, wixii yaraa ee la qoqortay xataana lagu camal fali waayo?
Soomaaliya mushkiladda ka jirta waxa weeyaan xagga dastuurka. Baaris badan baan ku sameeyey. Dastuurka waxaa dhada, Cabdirasaaqow, waa aabbaha qawaaniinta. Qaanuunku aabbuu leeyahay, u abtirsadaa. Haluu ku abtirsadaa?
Dastuurka.
Dastuurka bes. Dastuurka waxaa ka sarreeya waxyiga.
Sharciga Ilaahay.
Waxyiga ka sarreeya islaamka marka la yidhaahdo. Walidalik baa loogu qoraa dastuurkan wuxuu ka soo dhaqaaqaa islaamka, waxa ka horjeedana lama dejin karo. Waxay ka dhigan tahay qaanuunkan wuxuu ixtiraamayaa hubiyadda iyo diinta ummadda. Marka dadkeenu ma yaqaanaan. Dad baa dhahda alqur'aanu dastuuruna, qur'aanku waa dastuurkeyga. Laa, qur'aanku waa fowqa dastuur. Waa sax, qur'aanku waa dastuurkeena oran kartaa biictibaar qawaaniinta ka soo qaadanaa, laakiin biictibaar inuu dastuur la bedelay ahayn, qur'aanku waa fowqa dastuur ama sunnaha rasuulku sal allahu alay wasalam ee tashriiciga ah.
Ka sarreeya.
Marka intaa aan ka baxa waxa weeyaan, maadaama uu yahay qaanuunka meesha laga soo saaro dastuurka uu yahay aabbaha qaanuunka, Soomaaliya dastuurkeeda waxaan odhan karnaa saddex jiruu qabaa. Aad ila fiirsayaa. Jirada koowaad waxaan odhanaynaa waa dastuur afduuban. Dastuur afduuban, dad baa gacanta iska haysta, way isleekeysiyaan. Saa Jabuuti meesha soo digta hore isku mid waa dastuur afduuban. Labo, jirada labaad oo dastuurku qabo waxyaan waa dastuur aan la rabin inuu howlgalo, male facaaliyad. Walidaalika waxa dastuurka ku qoran iyo waxa la qabanaya ismale. Walidaalika dastuurka yaa ilaaliya? Maxkamadda ilaalisa. Maxkamadda maxaa dhabiga dhahdaa? Maxkamadda dastuurka.
Mana jirto hadda.
Ma jirto. Maxay qabataa maxkamadda dastuurka? Waxay qabataa waa laga ashkatoodaa dowladda. Markaabay soo saartaa maxkamaddu shaqada ay dowladdu qabatay waa ghayru dastuuri.
Qodobka la isku hayay bay fasirtaa.
Ay fasirtaa. Ama waa dastuuri.
Ama waa dastuur baa ama sax maahay dhahaan.
Sax baa lahaa. Maxkamadaasi ma jirto, lamana rabo in la sameeyo. Hataa Jabuuti oo kale, wadan intaasoo iska jiro dagaal ka dhicin, waxaa jira committee, lajna dastuuriya, laakiin maxkamad dastuuriya ma jirto.
Soomaaliyana ma jirta.
Soomaaliya ma jirto. Lama rabo dee, facaal baa la rabin.
Jirada saddexaadi waa maxay? Jirada saddexaadi waxa weeyaan waa dastuur, waa dastuur aan oran karno waa dastuur ku qoran file, waraaqado, waaqica ma yaalo. Nin Maraykana qoray bug, wuxuu ku qoray dasaatiirun min waraq. Bug cajiiba bugaas.
Heshiis bulsho kumuna iman.
Marka dastuurku si looga saaro arrintaa dastuurka, walaalkayow, waxaa loo maraa shan jid si loo sameeyo dastuurka.
Shan wado.
Shan wadaa la maro.
Waa tahay.
Waa duruq alqaanuuniya. Marka dastuur la sameynaya adduunka, shantaa un baa la maraa, mid lixaad male. Waxaana lagu bartaa alqaanuun dastuur, qaanuunka nidaam maarata alqaanuun dawli oo qaanuunka dastuuriga lagu bartaa alkhaas. Waxay dhahdaan culimmadu waxaa lagu sameeyaa usluub dhahdo, waxaa horta la sameeyaa jimciya taasiisiya. Jimciya taasiisiya maxay tahay? Waxaa la sameeyaa urur loo asasay inuu dastuur dejiyo. See loo keena ururka? Dadweynaha doorta. Markay doortaan waxaa loo doorta inay dastuur dejiyaan. Waa usluub adduunka laga yaqaano.
Ayagaa kasoo fikiraya.
Waa arqa usluub dimuqraadi, waa usluubka ugu sarreeya xagga dimuqraadiyadda wey. Shicibkiibaa doortay, waxay dhahdeen 100-kaa nin waxay noo sameynayaan dastuurkayga. Dastuurka marka muxuu noqonayaa? Shacabka oo dhan baa samaystay, lianna 100-kaa nin dadkaa doortay. Waa facaal ka Soomaaliya ma saas ah?
Maya.
Labo, waxaa lagu sameeyaa istiftaa dastuuri. Guddi baa la saaraa khubaro ah oo siyaasiyiin leh, dhaqaale leh, culimo leh, wax walba leh, oo isku dheelitiran. Dastuurkii soo dhammeeyaan. Muddaa loo qabtaa, 3 bilood, 4 bilood, 6 bilood ma dhaafaan, way soo dhammeeyaan.
Waa laga doodaa.
Waa laga doodaa. Markay qoraan baa shicibka loo bandhigaa, shacbiguna uu soo dareeraa, dastuurkiibuu doortaa, istiftaa baa dhaca, codbixin.
Dadka isku hayana shacabka waxay u fasirayaan meelaha ku kala duwan yihiin. Cid walba waxay doonayso.
Khalaas. Waa telefishoonka laga sheekeyn, iclaankaa laga hadlay, waa la qori, waa mudduu qaadanaya.
Qaar baa diiday, Qaar baa diiday, qaar baa online.
Marka haddii uu helo 50%, 60, tiradaa la sheegaa, hadduu 60% ka bato oo dastuur wadani noqonaya. Waa sistemka labaad.